Inay ciidamada Soomaalidu helaan hub casriya, sidaa darteedna waa in cunaqabataynta amba laga qaado amba laga khafiifiyo.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ka hadlay howlgalkooda Soomaaliya iyo xilliga uu soo gabagaboobayo. Kulankan lagu shaacinayay soo afmeeridda howlgalka ATMIS ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha dalalka ciidamadooda ay ka midka yihiin ATMIS iyo saraakiisha howlgalka fulinaya. Howlgalka ATMIS ayaa la sheegay inay qabteen shaqo adag oo muuqata, iyadoo la sheegay in Al-Shabaab ay ka xoreeyeen goobo badan. Cabdi Maxamed Heebe, safiirka Midowga Afrika ee dalka Jabuuti, ahna guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Siyaasadda ee ATMIS, ayaa sheegay in ATMIS ay baxayaan bisha Deseembar 2024, inta ka harsanna kiskis dalka loogu bixinayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada ATMIS ay wadaan.
Waa phase-kii ugu dambeeyey ee ka bixidda laga baxayo. Iminka waa exit strategy-ga haddaan soo qaato, waxaan ku jirnaa phase one markii laga soo bilaabo bishii April 1deedii. Phase one kaas wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha December sanadkan aan ku jirno, taasoo la doonayo inay 2,000 oo ciidan ay baxaan, ay Soomaalidiina dee diyaar noqdaan oo ay kala wareegaan maamulka gobollada amba meelaha ka mid ah dalka Soomaaliya ay ciidamada Africa ay ka bixi doonaan. Marka waxaan ka codsanay wakiilada ururadan caalamka sida Jimciyadda Quruumaha iyo kuwa kaleba inay halkaa ka sii laba jibaaraan agjoogoogii ay garab joogeen, hadday tahay finance, hadday tahay qalabayntii, oy siday aan ugu guulaysanadee missionkan ururka Midowga Africa. Marka waxaan wadahadaladii aan la yeelanay wakiilada Jimciyadda Quruumaha iyo hay'adaha kale ee caalam bixiya deeqda oo garab jooga ururkan, howlgalkan ururka Midowga Africa iyo ciidamada Soomaalidaba, inay si deg dega ay u siiyaan hub casriya, ayna qalabeeyaan xoogaga Soomaaliya ee dowladda federaalka, si howlgal mida ururka Midowga Africa ciidamada ka jooga halkan iyo ciidamadan Soomaaliya ay wada qaadaan si deg dega siday ay uga saari lahaayeen argagixisada Al-Shabaab meelaha ay joogaan ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloon kala hadalnay wakiiladan aan la kulanay ee hay'adaha u fadhiya caalamka halkan sidan Jimciyadda Quruumaha, baalkii cunaqabatayntan hubka ee saaran Soomaaliya, waayo Soomaaliya ma keensan karto hub, waayo cunaqabatayntaabaa saaran ee Jimciyadda Qurumuhu. Marka waxaan ka codsannay waddanadan aan la kulannay iyo hay'adahan aan la kulannay oy qaarkood ay permanent member ay ka yihiin dee golahan amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waana kii qaatay dee qaraarka cunaqabataynta. Marka inay messageka ururka Midowga Africa ee sidii looga qaadi lahaa amba looga khafiifin lahaa, siday ciidamada Soomaaliya ay u heli lahaayeen hub ka casriyeysan, waayo markaad ninkaad la dagaaltamaysid, markaad isku hub tihiin, dee lama kala adkaanayo, sidaan iminka hore u soo sheegay. Marka waa jiidan ku jiidan bay noqonaysaa, dadkiina way sii dhammaan, guulna midna ma gaadhayo. Laakiin waa inay ciidamada Soomaalidu helaan hub casriya, sidaa darteedna waa in cunaqabataynta amba laga qaado amba laga khafiifiyo.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lasoo gabagabeyn doonaa Diseembar 2024. Howlgalkan marar badan ayaa waqti loogu daray, iyagoo ku andacoonayay inay soo gabagabeynayaan Al-Shabaab. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.